Abuu, adiga Sacdiya inaad isku soo laabataan aan markasta iska jeclahay.
Inaa isku soo laabanaa jecesha?
Haa wallahi.
Sax.
Marka insha Allah waa isku soo laabanaysaan, inaad isku soo laabataan kuwii midoobay Ilaahayna ka dhigaa rajeynaya.
Salaamullah, soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba aan hortaada kusoo laabtay. Muuqaalkana inoo like gareysid, sidoo kale subscribe noo saartid, weliba meel dheer adiga inoo gaarsiinay. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan mar kale dib ugu soo laabtay muuqaalo dhowr ah. Waxaan arkayay gabadhii walaasheed Miss Unsi ahayd ay TikTokooda soo gelisay ee weliba haddana lagu dhaleeceynaya. Muuqaalka hadda hordhaca ku arkaysid ee weliba vlogga yarka ah, shoppingka u samaysanaysa cunugeeda yarka ah, ayaa waxaan arkayay in Soomaalida gebi ahaanbo ay karbaashayeen, lagala duldhacay commentiyo qaarkood aan horay uga soo hadlay, oo Soomaalida aad u malayso inay jecleysanayaan mar walbo inaan annagana kasoo hadalno, iyagana inay mar walba su-aalihii rhetoricalka ah inay meeshooda kasii wataan. Haddaba marka Miss Unsi muuqaalkan ay soo gelisay horta muxuu ka turjumayaa? Miss Unsi xalay waxay soo gashay live iyadoo weliba gebi ahaan ka sheekeysay sababtay sunta u cabtay, waxyaalaha depression ku keenay. Xitaa waxay ka warantay muuqaalka dhexdiisa codka, yani dadka qaar aysan fahansanayno, yani vocalka waxay ka yar dhigtay wax ilmo camal, codkii yara gaabisay oo adiga wax yani slim camal codka ka dhigtay. Dadka qaarkood laakiin ma aysan fahansanin codkaasi waxyaalaha qaar ku guda jiray. Qofkii waxaa weeye dabcan livekaas xalay dhamaystay wuu arkay Miss Unsi su-aalaha dadka qaar xitaa mar ay weydiinayeen waa ay uga jawaabaysay. Miss Unsi horta waxay sheegtay dhowr waxyaaboodbu muuqaalka intii ku guda jirtay xalay. Horta way kaga hadashay, waxay ka hadashay dadka commentiyada xunxun usoo qorqoraya, waxay ka hadashay sidoo kale cunugeeda yarka ah iyo ayada wiilka Cabdifatax kulley xaajigu, yani ayada xaajigeeda ah ee weliba ilmaha aabahood ah inay u xiistay ayay meeshaas kusoo bandhigaysay. Sidoo kale sababaha xalay ku kalifay inay outing soo aado oo weliba ayada umul ah banaanka usoo baxdo, asxaabteeda waqti la qaadanaysay, ilmihii yaraa umusha ahaana ay guriga uga soo tagto, waxaa kalifay markii la weydiiyey xalay waxay ku jawaabtoo tiri inay tiri dadka buuqooda, kuwa dariska la ah, kuwa yani social media kaga xiran, kuwa qaraabada la ah, qof walbo, shaksi walbo xitaa u imaado in su-aalo la weydiinayo ah: naaninka maxaa xiniyaha u tirtay, naaninka maxaa u dishay, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba marka waxaan arkayna Miss Unsi muuqaalkan oo hadda ay soo gelisay inuu ka turjumayo sidoo kale inuu daba yaallo su-aalihii caadiyanta la weydiinayo tan iyo Cabdifataax markii dhibaatada ay soo gaarto weli Miss Unsi ee xaajigeeda dhibaataysay gabadhan. Haddaba marka ilaa hadda maxaa lagu haystaa gabadhan? Waxaa leeyahay ninkaada maxaa u dishay, ninkaada yani waxaa maxaa xiniyaha u tirtay, maxaa ninkaaga yani waxaa weeye ugu geysatay gacanta jabka arta ugu geysatay, maxaa yani waxaa weye reerka u burburisay? Su-aalooyin noocaas kale in la weydiinayo mar walbana yani waxaa weye kolley ma aqaano dadka inaan kusoo celceliya jecel nahay. Horta waxaan qadar bay horta ku dhacday. Kolley shaksiga wax fahansan waa uu fahansan yahay, intaa ka badanna uma sii faahfaahin karno. Muuqaal walba on kaga hadlayo waan kusoo dhex qaataa gabadhan miskiinta laga leexdo. Su-aalaha qaar ee waxaa weeye questionaha laga weydiinaya laga jawaabi karin oo yani aanan xitaa jawaab lahayn la weydiinaya laga dhaafo. Silly question has no answer gaalada. Yani su-aalaha qaar ee lagala duldhacayo ee weliba lagu karbaashayo, lagala duldhacayo in lagala jeedo in la leeyahay gabadhan waay yani waxaa weye maanta o dhan ninkaaga saa ugu samaysay, waay aa reerka u burburisay, su-aalooyin noocaas kale in lagala duldhacayo. Kolley sida caadadeed wadana hadda waxaan kusoo celin aan leeyahay waxaan horta qadar bay ahayd, qadartana ayada gacanteeda kumay qooshanine, wax dhacay oo yani waxaa weye ka horreeyey waa intaasoo kunoo sano, yani waxa weye ayay ka horreeyeen. Waxaan wax ayada maanta aysa sawirata ma aha, wax ayada samaysata ma aha, wax ayada maanta ay yani waxaa weeye sababteeda unbay ayada waa un asbaabta unbay lahayd keliya ma ahane, laakiin qadarta iyo xagga Rabbi ayay ka qornaayeen Cabdifataax inay dhibaatada gaarto, ilmaha yarka ay gabadhaan sumayso ee ayadan inay isdisho meeshay ku gaartay. Waana sabab unbaa imaaday, sababta unbay arrintani ku dhacday. Kolley horta waxaan leeyahay muuqaalka intaan ku guda jirno horta gabadhaas iyo wiilkan in horta loo duceeyo, oo weliba aan leeyahay in hawada loo mariyo duco ah in lamaanahan, waayo qofba qofka kale waa uu jecel yahay, wuxuu jecel yahay inuu dib u midoowaane, inaan horta u duceyno oo Ilaahay yani waxaa weye kulley burcad isku mariyo qalbigooda, ayna saafi isku noqdaan, kadibna dadka ka dhex shaqeynayo uu Ilaahay ka dhex saaro familka qoyska Cabdifataax, haddii ay noqdaan dadka social media maanta oo dhaleeceynta ka wado, haddii ay noqdaan gabadha qaraabadeeda oo kuwa qaar xitaa kasoo horjeedo oo markii hore oo gabadha la diidanaa Cabdifataax la maaganaa ee yani waxaa weye meelo kale la maaganaa oo haddana leh adigaa gashay, yani waxaa weye ka dheefinay camal ay leeyihiin. Muuqaalada qaar xitaa aan arkaya gabdho ee qaraabo yihiin oo xitaa soo duubayo oo xitaa kala duldhacay caraatani cay cirdigeeda wax ka sheegay aan arkaynin. Horta waxaan leeyahay gabadhan Muuqaal walboo soo duubto ee weliba TikTok ay soo dhigto, kalama jeedo inay waxaa weye gabadhan su-aalaha aad weydiinaysaan inay usoo dhigayso. Waxay idin tiri, xitaa way idin sheegtay, war 100,000 oo xitaa comment haddaa iga soo bixisaan oo maantuna aad igu caydaan mise igu ammaantaan, aniga kalama jecli, sababtoo ah waxaan ogahay shalay markaan soo galay social media, yani asbaabtaan usoo galaan ogaa, weliba inay jirto positivity iyo negativity inay jirto, marna la i taageeri karo oo yani waxaa weye la i gaarsiin karo up to the climax la i gaarsiin karo, marna waxaa weeye down the line macnaha laiga soo qaban karo, dhulka lagu jidi karo. Intii oo dhan waa ogaayay leedahay. Marka ayadoo intii oo dhan fahansan, weli haddana waxaa ku wadaan cadaadis ah inaad muuqaalada qaar aad usoo qoraysaan, aad leedihiin yani waxaa weeye ma adigiyaa macnaha weli sii soo socdo, ma adigaa weli qoslaayo, ma adigaa weli farxaayo, ma adigaa weli magaalo dhex socda camal inaad leedihiin. Maxay samayn lahayd marka? May ooyi lahayd? Maxay adiga maanta ahaantaada haddii aad ahaan lahayd maxaad samayn lahayd kula tahay? Koley dadka qaar waxaan hubaa oo weliba gabdhaha qaar, hablaha qaar oo maanta gabadhan kala duldhacay caraatanka cayda aragtay, waxaan ogahay 100% waxaan hubaa in gabadhan maanta adkeysiga ay muujinayso kuwa qaar ma muujin lahayn. Ooyinta ee qalbigeeda waxaa weeye ay maanta ay gudaha ay ka dhex ooyeyso ee korna dadka farxadda ay ka tusinayso, dadka qaar ma samayn karaan, because waxay retain garaynaysaa gabadhan weli xishmad iyo derajo ay u hayso dadka familkeeda kamid ah, weliba asxaabteeda ah iyo kuwa maanta ku xiran intaba. Weli waxay u muujinaysaa darajo ah inay leedahay war wax walba ay ugu samaysaan, yani nolosheedaad kamid tihiine, meelaan maanta idinku tuuro ma lahan camal inay leedahay. Adinkii ayaa marka xumaan weli la daba socda. Marka muuqaalada qaar markaan gabadhan kasoo samey, wax la yaab leh waxay tahay in dadka qaar ay leeyihiin, war gabadhan maxaad ka rabtaa, gabadhan maxaad uga hadlaysaa? Ani gabadha xumaan kama sheegin, ani gabadha familkan ilaa hadda wax xumaan oo ku saabsan reerkan kuma tilmaamin. Keliya waxaan idhi Cabdifataax Ilaahay ha caafiyo, kulley isagana wuu soo kici doonaa, wuu hadli doonaa. Shaksiga maanta dhibaatada gaartan waa asaga, inaan u duceyno ayuu leeyahay. Sidoo kale Miss Unsina in ayadna dhibaatada maanta ay dareemayso ee weliba asbaabta xitaa keentay inay ninkeeda disho, ee maanta sababtay xitaa in faamilka Cabdifataax inay gooni qol intay ku xiraan, ee xitaa waxaa weeye gabadha ay ka musaafuriyaan, ay dhahaan xataa ubadka u dhala xitaa loo diiday inuu arki waayo. Waxaan yani intaasoo dhan uleeyahay waxay tahay Cabdifataaxna inuu xorriyadiis dib u helo oo weliba loo ogolaado inuu gabadhiisii iyo weliba ubadkiisa nuunaha yarka uu dib ula midoobo ayaan ugu duceynaynaa. Sidoo kale gabadha ayadana Miss Unsi miskiinta ah ee weliba ilmaha yarka maanta shopping u samaysanayso ee weliba usoo banaan baxday cunugeeda yarka ah, su-aalaha aad leedihiin ayadoo umula maxaa soo bixiyey? War gabadha yani waxaa weye qaliin yar baa ku yaalo. Gabadha markii la qalo iyo markii umushana labay kala yihiin. Dabcan dadka horta waxaan umalayaa waxaysan ka warqabin gabadha in ilmaha lagu soo qalay oo aysan caadi u dhalin. Markii caadi u dhasho iyo markii qofka wax lagu dhex qalo, kolley waxaa umalaysaa inay laba kale yihiin, oo qofka markii wax lagu qalo xanuun way jiraan iska dareemaya, laakiin markuu umush yahay yani aad umalaysa tacadiga iyo waxyaalaha markaasi xamuulka saaran inaysan markaan aysan saarnayn. Marka halkaa kaga soo tago Miss Unsi, horta muuqaaladeeda waxaa ka dareemayaa xoogaho in yani shucaac mugdi mugdi yani qalbiyan ah ayna macnaha muuqaaladeeda markaa si fiican dhiib lagu fiirisid inaad ka yar dareemaysid. Haddaba marka Miss Unsi waxaan leeyahay dadka horta ku agdhow faamilkeeda ah ee weliba qaraabada dhow la ah, waxaan leeyahay bal gabadha horta ayada laftirkeeda farxaddan iyo macnaha waxyaalahan ay soo bandhigayso ee horta ma ahan wax maanta horey looga bartay. Xitaa waaliyar waxaad arkaysaa xitaa fudfudeed camerada markii hadda vlogyada qaar ay samaynayso laga dareemayo. Horta taas horta waxaan u arkaa in gabadha weli ay isgiijinayso, yani isgiiji adigoo gardara maqli jirta. Gabadha weli way is adkeynaysaa, waxay leedahay dadka ha isku jibinin, cadow waa isku jibinin. Xitaa Cabdifataax maalin dhawt waxaan ogeen qoraal inay kusoo qortay Snapkeeda oo ay leedahay Cabdifataax yani shalay markaa aniga kuu hiilinayay ee weliba 10-ka safar laiga kaa geenayay, aniga waan kuu hiilinay, oo yani waxay ka dhigan tahay leedahay maantoo adiga reerkaagii xagtin yaron kuu geystay oo iga kaa dheereenayaan, markaad iiga dheeraanaysid oo weliba anigii nuunihii xilliga farxadda aan isla qaybsan lahayn iga kaa dheereenayo, kolley aniga shalay markaan kaaga hiiliyey sidaan adiga maanta aan yani waxaa weye shalay kugu lisay maanta iguma hambayn camal inay leedahay. Waxay kala jeedaa waxay tahay totally gabadhan inay weli Cabdifataax rabto, laakiin rabitaankeeda dadkay usoo bandhigi laheed waa dadkan caraatankii caynka kala duldhacayo ee maanta oo shaabuu ku wato. Gabadh markay muuqaal soo dhigto, yani waxaa weye waxaa malaysaa in la dhahay xisaabiya camal in la dhahay. War gabadhan miskiinta haddii farxadeeda iyo weliba niyadda loo dhisi karin, la dhihi karin gabar baa tahay oo weliba ad adag ka adag macnaha ragga qaar maanta booskaa taaganta aysan taagnaan lahayn, weliba patiencyga aad samaynayso, patience base gaalade, waxa sabirka maanta aad samaynayso maanta ma samayn karaan dadka qaar, xitaa ragga qaar oo boqolooyaal leh xitaa ma samayn karaan, sababtoo ah waxaad maanta soo bandhigaysaa ad adkaysi oo.
Weliba aad muujinaysaa inaad leedahay ninkaygii waan rabaa, dhinac waa iska adkeynaysaa, dhinacna waxaad leedahay nuunahaygii iyo macnaha reerkaygii aan ku dhex dhaqnaa, weli waxaan tusinayaa farxad, sababtoo ma rabo in yani waxa gudaha ka gubanayo inaan banaanka soo dhiga camal ay leedahay. Marka waxaan leeyahay gabadha farxaddeeda farxad aan ugu darano, haddaan ugu dari weynin dhibka aan ka dhaafno. Qofka haddaad wax u taraynin dhibaatada waa lagala kortagaa. Ileen yani sida xitaa diinteena ay waxa kolley badan ay noogu digto waxay tahay dhibaateynta qofka mararka qaar in la dhibaateeyo inay tahay wax lalagu digay, oo ah shaksiga maanta haddii aadan u abuuri karin wax isaga maanta yani wanaag u tarayo, inaad dhibkaada kala dultagto waa sida saxda. Marka waxaan leeyahay reer commentlanow, yani horta ilaa ay goorme ayaad wadaysaa gabadhan aa weliba ka dawadaysaan buuqa iyo weliba wax maanta aad usoo bandhigaysaan oo ah inaad su-aalaha qaar aad weydiinaysaan. Muuqaalkeedana kusoo afmeerayaa gabadha miskiinta iyo nuuneed. Waxaan leeyahay yaa laga qasin farxadda yarta ah, yaa laga jiirin aan leeyahay. Muuqaalkeedana kusoo afmeeraya si caadi muuqaal noo laagare, subscribe noo saar, weliba nagu soo biirtaan cusub tahay. Haddii aan hor joogto waxaan ku leeyahay peace and love.